Garoob baa ku leh garoob.
Wallaahi dooq horta guur hadduu imaado gabaraa dooran lahaa.
Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Maadeys ood ka daawanaysaan shaashadda telefishinka SMS. Waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya Maxamed Xuseen. Barnaamijkana waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Bulshada reer Muqdisho ayaynu su-aalo aada u xiiso badan ka weydiinay, aynu isla eegno falcelintooda.
Wallaahi nolosha horta wax badan ay soo maray oo la yaab leh. Hal xable haddaa ka soo qabsado, hal xable haddaa ka qabsado, gabar qurux badan hadda horteeda taagan oo wareysan iweydiinayso oo gabar iyo garoobna iweydiinayso oona ay tahay adiga, midkaas ayuu yaab badan.
Wallaahi dooq horta guur hadduu imaado gabaraa dooran lahaa.
Maxaa ku dooran lahayd?
Sababtoo ah ceel aan furaa rabaaye, ceel nii soo furmaa rabaan.
Wallaahi aniga ahanteyda horta ninac oo afka laga furan iyo afka kan ka xiran, kan adkay qaadan lahayd ahaantaada, mid ka xiranaa qaada sax, anina gabadhaa qaadan lahaa.
Sheeko waxaa jirta beri baa waxaa jiray wiilaa meel soo istaaji, waa la wareystay, waxaa la dhahay gabadhii garoob mid dooro. Asna suu fikirayni wuxuu dhahay adi gabaraan dooranaa. Su-aalihiisii loo wareegay, waxaa la dhahay ilaa garoob hadda nasiibka noqto muqanci leed. Wiilkaasoo ka niidaxna wuxuu dhahay garoob qoslaa.
Dooq ahaan markii adiga la eego dooqaaga, haddii aad dumar dooqan lahayd, ma garoob baad xulan lahayd mise gabar baad xulan lahayd?
Garoob baa ku leh garoob. Garoob. She is very Waxaa ku xulan lahaa wax cashir bay baraa, cashir baa wax baa ka faa'iidaa.
Maxaad ku xulanaysaa?
Wallaahi ani gabar iyo garoob horta waxaan ku bilowdaa jeclahay. Ani gabar ayaa jeclaan lahay oo maadaama oo derbi aa lasoo jebiyey ma sii jebi karo.
Maxaa yeelay ani aayeyga mustaqbalkeyga inaa weli gadaal u laabto maro, macnaha haddii kow ilaa waxaa laa moogtahay never give up na horaa loo dhehe. Ciyaar oo macnaha hore u bilaabatay inaa mar labaad daawado waxaa ka xiiso badan fasti marka ciyaarta dhaceyso kale inaad daawato.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys iyo telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Walaal waa dhowahay, magacii Cabduqaadir Cali Saalim Allah.
Cabdulqaadir walaal, su-aal inaa ku weydiin soo aragtaa?
Diyaar ba waa inaan ka jawaabo.
Waa mahadsan tahay. Guurka iyo dooqiisa marka la joogo, gabar iyo carmalkeed xulan lahayd ama garoob?
Wallaahi ani gabar iyo garoob horta waxaan ku bilowdaa jeclahay. Ani gabar ayaa jeclaan lahay oo maadaama oo derbi aa lasoo jebiyey ma sii jebi karo. Waayo derbi ani inaa jibsado aa dhistaa jeclaan lahay. Marka gabar ayaa jeclaan lahaa inaa ku bilowdo.
Waaya, ka waran haddii aad gabar carmal aad caashaqdo ama aad ka
Kolley waa inaad daw raaco ay jeclaan lahaay. Inaan aa raaco.
Yacni aad nolol la wadaagto?
Ha, inaan la wadaago nolosha aa la siisto iyo farxad iyo adduun iyo guri inaa dhisano.
Waaya, laakiin ma ku qanci lahayd maadaama aad dooqaagu uu gabar yahay oo garoob aadaan ka helinin, ilaa inteed ku qanci lahayd?
Maadaama garoob ee tahay mi anficin, waayo gabar ayaaba u jira inaa ani aa dhisto aa jabsado, waayo meel aa lasoo fali ma fali kari, waayo in meesha inaa ani falo ayaa jeclaan lahay.
Waad mahadsan tahay. Baktiyo nasiib baa jira. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Marka nambar baad qabsanaysaa 20 ilaa 1 inta udhexaysa.
Wallaahi waxaa jeclaan lahay furo 9 inaa qabsado.
Waayo, ku eego. Sida caadiga ah nambar 9 waxaa ku xusan lacag $2 ah, markaa oo ku diraya nambarkaagaad yeeran doontaa insha Allah.
Waa ku mahadsantahay walaashay, kusoo dhawow.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys iyo telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabay.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Bashiir. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Marka
Waa mahadsan tahay Khaalid. Su-aalo inaa ku weydiina diyaar baa tahay?
Haa, diyaar, mustacid.
Waayahay, adi ahaan markii la joogo dooqa guurka, gabar ah iyo garoob kee dooran lahayd?
Aniga waxaan dooran lahaa gabar. Maxaa yeelay ani aayeyga mustaqbalkeyga inaa weli gadaal u laabto maro, macnaha haddii kow ilaa waxaa laa moogtahay never give up na horaa loo dhehe. Ciyaar oo macnaha hore u bilaabatay inaa mar labaad daawado waxaa ka xiiso badan fasti marka ciyaarta dhaceyso kale inaad daawato oo ah ani waxaan doorbidaa gabar macnaha. Wassalaamu calaykum.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay. Barnaamijka Maadeys iyo telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Daadir Cali Mukhtaar.
Daadiro walaalo, inaad su-aalo ku weydiina diyaar baa u tahay?
Diyaara waa.
Waayahay, guurka marka la joogo ama xulashada guurka, Gabar garooba iyo gabar gabara, kee dooran lahayd?
Horta aniga guur ma marin, laakiin waxaa dooran lahaa gabar. Waayo?
Maxaad ku dooran lahayd gabadha?
Sababta ama guurka igu horeeyey waayo. Aroosa waa kaa.
Ka waran haddaad garoob, gabar garoob aad dadka hesho?
Calaf waa idine, calafka qof diidaya ma laha.
Waayahay, haddii gabar garoob aad ka hesho isla markaana aad la aqal gasho, ma ku qanci lahayd?
Aa, Ilaahay arsaaqada Ilaahay iga siimaano, Ilaahay calafay ugu daray. Waa kaa.
Aad uad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Markaa bakti nasiib baa jira. 1 ilaa 20 baad nambar qabsanaysa, inta udhexaysa.
Sax. Lambarkaa jeclahay Ronaldo, lambarkiis lambar 7.
Waayahay, ku eega bal. Sida caadiga nambar 7 waxaa ku xusan lacag kaara oo $2 ah. Marka waan ku dirayaa nambarkaad yeeranaysaa. Daawada, kusoo dhowow barnaamijka Maadeys iyo telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waa ku dhawa walaa. Horta waa mahadsantaa. Magaceeda saddexan waa Axmed Awis Maxamed.
Cabdicasiis walaalo, su-aalina ku weydiina diyaar ba u tahay?
Axmed aan ku dhahay.
Diyaar ba u tahay soo?
Diyaara waay.
Waayahay, haddii la gaaro dooqa ama guurka, dabcan nin dhallinyaraa baa tahay, maxaad dooqan lahayd? Gabar ma dooqan lahayd mise waxaad dooqan lahayd garoob?
Wallaahi dooq horta guur hadduu imaado gabaraa dooran lahaa.
Maxaa ku dooran lahayd?
Sababtoo ah ceel ani furaa rabaaye, ceel niisoo furmaa rabaan.
Waxaad ka wadaan laakiin?
Macnaha gabadhi garoob isku mid maahan. Garoob waa naag marar nolol soo aragti, wax soo aragti, laakiin gabar markay imaata waa naag haddii kow real life arkayso. Saas awgeedaa gabarku dooran.
Ka waran gabar garoob ah dadka hesha ama caramala?
Gabar garoob carab ah, gabar garoob haddii kale walaa adduunka isfaham waaye, calafna waaye. Marka haddii ay oo keelo ay anfacdano iyadana oo gabar kifaaya tahay, markaas dhib ma lahan, adduunka wax walba waa.
Ilaa inteed ku qanci lahayd laakiin haddaad nolol la wadaagto, maadaama aad marka horeeto gabar doonaysay?
Walaa horta hamigii horta ma ahan inaa gabar garoob aroosan. Ilaa adii 45% aan ku qancaa, 55% gabaraan ku qancaa. Marka 100% u badaa inaa 90% u bada inaa gabar aroostaa mustaqbalka.
Waa mahadsan tahay. Telefishinka barnaamijkan waxaa inoo taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Markaa bakti nasiib baa ku xusan, nambar baad qabsanaysaa 20 ilaa 1 inta udhexaysa.
20 ilaa 1 waxaa qabsanaa 14.
14 waan ku eegayaa. Dabcan 14 waxaa ku xusan sheeko ayaa ku xusan, sheeko qosol badan inaad inooga sheekayso. Xaraaba baa ku xusan, laakiin lacag kuma xusna nasiibkaaga. Markaa sheeko bal xaraabo le bal inoogu tuuro, waa u yara ba'aana caajiska hayn laga yara kacee.
Sheekh qosol le ma ku tuuraa? Sheekh qosol le sugbe. Sheek loo fikiraya rabtaa, wax ma ku xusnayaaba.
Sheeko le kugu tuur, sheeko qosol inaad nooga sheekayso.
Sheek waxaa jirta beri baa waxaa jiray wiilaa meel soo istaaji, waa la wareystay, waxaa la dhahay gabadhii garoob mid doora. Asina suu fikirayni wuxuu dhahay adi gabadhaan dooranay. Su-aalihiisii loo wareegaya, waxaa la dhahay ilaa garoob hadda nasiibka noqto muqanci leed. Wiilkaasoo ka niida wuxuu dhahay garoob qoslaa.
Waa mahadsan tahay. Iyada laftirkeeda waa sheeko. Heesaasay isku tihiin?
Heesaha no, fanaaniin badanaa codka waxay dhaheen no, ay soo dalbadeen, laakiin waxaan dhahay fanka uma baahniyaan dhahay.
Bal innaga u baahan wax naga maqashiyo, naga yara caajiska naga yara kici.
Dadka miyaa dhow dhayaa buqaan leh.
Waa loo baahan yahay, naga yara kici caajiska.
Nima haysta ma waa dad dhagaa wax gaaraan. Okay, idinka waa wixii gabdha waa la guursadayaa, gurya caawa yeelataa, waxaa sidaa gawaariye heesta baalasan kasaabis.
Intaasa kase waa mahadsan tahay. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Maadeys iyo telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Maasha Allah, waa ku dhawaay. Magacayga waa Carfaad Cusmaan, naanisteeda waa Isaarkey.
Waa mahadsan tahay. Su-aale inaa ku weydiina diyaar ba u tahay?
Aad iyo aad waa diyaar ah, diyaar ah.
Waayahay, dooqa guurka markii la joogo, gabar iyo garoob, keed dooqan lahayd ama xulan lahayd?
Wallaahi aniga ahaanteyda horta ninac oo afka laga furan iyo afka kan ka xiran, kan adakay qaadan lahayd ahaantaada, mid ka xiranaa qaada sax, anina gabadhaa qaadan lahaa.
Waayahay, laakiin ka waran haddii dooqaaga aad ka hesho, yacni aaday ku cajabisa gabar carmala Ama dee calaf uuba imaado, maxaa samayn lahayd?
Aad iyo aad, horta calaf oo jiraa, labada qofna way iska heli kartaa, haddee garoob ahaato mise ay gabar ahaato, wax walbana wax qoran waaye. Laakiin aan ahaanteeda dookhayga haddaa ka hadlo, gabadhaan qaadan lahaa, sababtoo ah waxaan doonayaa wax nolosha isla bilaabno. Ma fahamti? Sidaas waay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud, waxaana ku xusan bakhtiya nasiibyo. Marka 20 ilaa 1 inta udhexaysa nambar qabsanaysaa?
Waxaan qabsan lahaa 1.
Hal dabcan hore baa loo qabsaday, markaa isku day nambar kale inaa qabsatay.
Okay, 3.
3 miya? Okay, ku eegaya. Sida caadiga ah kuma qorna 3 wax lacaga kuma qorna, laakiin su-aal ba ku qoran oo ah waxaad inooga sheekaysaa waxyaabihii noloshaada yacni intaad nolosha nooleyd waxyaabihii kusoo maray, wixii kugula yaabka badnaa ama kula cajiibsanaa inala wadaag ayaa kugu qoran halkan.
Wallaahi nolosha horta wax badanaa isoo maray oo la yaab leh. Hal xable haddaa ka soo qabsado, hal xable haddaa ka qabsado, gabar qurux badan hadda horteeda taagan oo wareysan iweydiinayso oo gabar iyo garoobna iweydiinayso oona ay tahay adiga, midkaas ayuu yaab badan haddaa warka soo gaabiyo aan dheerdheeraanayno.
Waa mahadsan tahay. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadays iyo telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Magacayga Muuse Cali Cusmaan.
Muuse walaalo, su-aal inaa ku weydiina diyaar baa u tahay?
Soo daa.
Adi ahaan dookhaaga markii la eego, gabar ama garoobkeed dooqan lahayd?
Gabar.
Maxaad ku dooqan lahayd?
Waa wax cusub waay. Waa waxa cusub iyo waxa cusub, qof lasoo kaba lasoo isticmaalay iyo kabaan lasoo isticmaalay kaliya. Waa kaasaa. Waxa adi bilaawanaysa wax lagu soo bilaabay kaliya. Waa ciyaar hadda cusub iyo ciyaar oo waa iska ogtahay.
Haddii oo calaf ama nasiib uu kugu dara, waxaa samayn lahayd?
Calaf horta calaf cid wax ka hor istaagi karta malaha. Wax Ilaahay kuu qora qofna kaama hor istaagi karo, ma fahamtid? Hadduu Ilaahay kuu qoro hadda waa calafkaaga horaan u soconaya. Waa kaasaa. Laakiin gabar in lagu dadaalo muhiim waaye.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira waxaa taabagelinaysa barnaamijka shirkadda Hormuud, marka waxaa jira bakhtiya nasiib ku xusan. Marka nambarka 20 ilaa 1 baad nambar qabsanaysaa.
20 ilaa lambar 1. 20-kaa qabsanaa.
Waa mahadsan tahay. Nasiibkaaga 20 waxaa ku xusan $3 oo kaar ah, marka waa ku diraya.
$3 oo kaara, waa mahadsan tahay.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Maadeys iyo telefishinka SMS, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed, inaad barnaamijkan ka qayb qaadato diyaar baad u tahay?
Diyaar baa waay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dooq ahaan markii adiga la eego dooqaaga, haddii aad dumar dooqan lahayd, ma garoob baad xulan lahayd mise gabar baad xulan lahayd?
Garoob baa kule, garoob. Garoob. She is very Waxaa ku xulan lahaa wax cashir bay baraa, cashir baa wax baa ka faa'iidaa.
Maxaad ku xulanaysaa? Waayahay.
Haye.
Maxaa ka mid ah casharada ay ku bari kartaa?
Waxyaaba aqaana ka faa'iidaa. Anna waxaa aqaana u faa'iidayaa. Thank you.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud, markaa bakti nasiib baa jira, 20 ilaa 1 inta udhexaysa nambar dooro.
Hal baa doorta, hal waaxid.
Waayahay, mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay $3 oo kaara, marka waana ku diraynaa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaa inooga eg barnaamijkeeni Maadeys oo aynu bulshada reer Muqdisho ku weydiinanay su-aalo aada u xiiso badan. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahda SMS TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *120.